Guura dhulku ma guuree, dadkaa guura. Madax dhigad malkada eebbahay waa ku marinsiin buu yidhi. Yatiinka inaanu ilownay. Caawana waxaa loo sheegay, waxaa lagugu aqoonsanayaa Washington tanaanu joogno mise tu kale. Yaa dadka ayada u shidaysaan oo aad leedihiin Maraykan baa wax aqoonsada, cidna waxbaa ma aqoonsanayso. Islaamaan reer miyiga iyo odayaashan reer miyiga iyo macal kuwa meesha haystaa waa wada akbar jaahil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalmahan oo dhan maxayna wareeriyey? Dadaan Maraykanba ku noolayn ayaa doorashadii inagu wareeriyey. Haa, waa la dooranayaa, annagoo sidana, annagoo sidana. Meesha la joogaba garan maayaan, guriga cariishka ka dhex qaylinayaan iyo jiingadda bay moodayaan. Dadka yaa la waalin. Islaamaha waayeelka qoraxdaas usoo baxaya, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, shacabka la lugaynaya ee futurekoodii iyo noloshoodii dad kale gacanta intuu ku qabsaday, dalkoodii iyagoo joogaa, waa Soomaali, Soomaali dhasho laandheere ah, looga dhigayo ajnabi inay ka yihiin. Dadka ka daaya xoolanimada. 35 sanaa la joogaa. Caawa dadkii reer, maxaa la dhahay, Waqooyi Galbeed waxay wada jiifaan ama Tog Dheerba ama meeshaad rabtaba, inta Soomaali diidan yaa waxay wada jiifaan darbiyada airportada. Maxaa u keenay? Ajnabi baa nahay bay yidhaahdeen, dalkoodii bay ajnabi ka noqdeen. Bal jaahilnimada intaas laag fiiri. War dalkan adaa leh. Yaa qofka kuugu sheekaynaya? Aniga caawa qofka iigu sheekaynaya Waqooyi Bari dal kalaa laga dhigayaa, waayo Puntland iyo haddii la isku daro Waqooyi Bari waddan dhan bay noqon kartaa. Laakiin annagu ma rabno, iyana ma rabaan. Soomaali inaanu u talinaanu rabnaa, Soomaali inaanu u talinno yaa baanu rabnaa. Ka tegi mayno taariikhdayada, dhulkayaga, dadkayaga. Soomaali meel ugama soconno. Xaggee afartan cariish without Soomaali ama Soomaali la'aanteed xaggee loo wadaa? Dadkan emotionka ee maalin walba intii lasoo ururiyo, inaadeer wiilkii igu lahaa islaam baa telefoon maya. Inaadeer, dadkan dhaqaala lagu bixiyey, dad baa guryahooda ka soo saaray, banaanbax baa la yidhaahdaa, albaab walbaa la garaacaa, bannaanka loo soo saaray. Rag baana lacag ku shaqaysanaya. Dadkan kombyuutarka laga tusayo, maaragtaan odaygii Donald Trump baa ina aqoonsaday. Aad baan u qoslay maalin Donald Trump oo lasoo sameeyey, Somaliland waa aqoonsanaynaa, maxay tahay, Waqooyi Bari iyo Khaatumo waa aqoonsanay. Shalay mooyo daraada arkay, waan ku qoslaa. Muxuu ka ogyahay niyo? Muxuu ka ogyahay? Isagaa ku yaqaanba. Rabbigaan ku dhaartay, dadkaas hadda Soomaalidu la tartamayso ee qabiilka isu soo qaaday, qofka Amerika joogaa wuu dareemi karaa. Qaarkood wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida cawaanta inaysan ogeyn, sida cawaanta inaysan ogeyn. Inaad islaamahan ha ka soo saarina qolalkoodii iyo canjeeladoodii iyo qaadkoodii, majahoodii ay gadayeen, ilmahoodii ay, maxaa la dhahay, macnaha dadka Soomaaliya jooga qaadku gadaabaan maqlay, qaar hilibkay qalaan. Yacni waa meel raggii ka saaqiday Soomaaliya mogta. Raggii baa saaqiday. Raggii markuu saaqidayna, dumarkii inay caruurtii noloshoodii ay raadiyaan ayay ku kaliiftay. Sidaa daraaddeed aqoonsi imanayaa ma jiro, dal la kala qaybinayaa ma jiro. Dalkana Soomaaliya adaa iskale, cid kale, qofka Isaaqa qof kale Soomaaliya ma jiro. Joog dalkaaga iyo dadkaaga. Maxaa balaaya dabada lagaaga geliyey ood la cararaysa? Annagana in adeer, annaga meeshaanu shalay arkaynay, maanta arkayno. Shalay waxaanu joognay Soomaaliya, maantana waxaanu joognaa Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Galbeed waxaanu haysanaa maamulkiisii oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Laba dowladood oo halkaa wada degan, daaqsinta iyo nabadda iyo walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed ha isdhex martana, annagu kuwa diidan ma nihin. Calanka iyagii buluugga ee Darwiish u dhintay baanu haysanaa. Ha, marka inaadeer Jirow, islaamahaas
Dadkii
Jiro, codka hagaajiso. Islaamaha inaadeer
Waa isu hayaan
ha, inaadeer, islaamaha marka wiilka waxaa
Ah, waa dahayaan, waa qoslo.
Islaamaha, ha, codkaaga kaa hadlaysan, ishagaaji. Waxaan kaga baxayaa islaamaha inaadeer telefoonkooda iskama qaadan, mana ay qaylinin. Islaamaha muslimka ee caruurahooda korsanaya ee Soomaalida ee qabiil walba leh ee Soomaaliyeed, guryahooda xasilooni ha loogu daayo.
Xasilooni ha loogu daaya Soomaaliya. Cid aqoonsanaysa iyo cid kala jaraysa ma jiro. China kala soconaya, Taiwan maxaa loo aqoonsan waaya? Adduunka wax kastay haystaa. Caawa innaga inoo soo shaqo tagto oo caruurteenniyo baahan bay buuraheenni iyo daabkeenni guranaysaa. Oo waa ku salaamaya in adeer. Waana runtii wax lagu qoslo weeyaan. Dhulbahantow. Dhulbahantow.
Waa mahadsantahay nin iyo sida.
Ku soconinaya.
Diyaar wey ilaa waa.
Mayga iga leexi, iga leexi. Qof kale u dhiib garaad, qof kale u dhiib. Markaas meesha ma geli karo mar war qaadan karaya ma qaadan karayo.
Breda ii dhib ii dhib ii dhib.
Okay waaye, okay waaye, iraadu sidaada ma ii dhibatire mogtahay.
Ah ma
Sida iraadu.
Markaas meelaan ka qabsado meelaan ka qabsaduu lahaa qofku in meel ka qabsaday ahayd, markaasi meel ka qabsaday imika ma jirto marka.
Life ma daba qaadanayo. Caadi waaye, u sheeg runta wiilasha Soomaalida ciday rabaan ha aadaan in hooyooyinka hooska loo daayo.
Ah ma waa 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 iraada u dhiibaya.
Ma dhib male, waa soo soo laabanaysaa, soo laabanaysaa.
Iraad
Niyo ma de horta nimankan deris baa tihiin, waa u jeedaa de ninkii odaygii Shabeelna wakaasaa. Shabeel waxa weeye soo Shabeel lama oran jirin ninkan odayga Hargeysa fadhin jiray Ah, daasha isaguna waa isaga xaggaa yimid.
Ah, Jacjabeel.
Nin anigu de horta wax ma arko, wax la baryo nabadda ugu fiican. Hadalladii hore oo dhanna de qofka hadduu ka toobad keeno oo dhulku waa dadka guura iyo balaayo oo dhan iyo hadda hadday leeyihiin walaalayaal waa isjecelnahay noo imaada, horta hadalka ha wadeen 3 sano isku xiga ha wadeen jiir iyo Samsam iyo dadku waa bini aadan, qulubta bini aadanku waa jilicsan tahay. Hadalka wanaagga lagu celceliyo wanaag baa qofka ka imaanaya. Marka anugu Nabadda.
Calool jilac. Calool jilac.
Samsam muud galde, muud galde.
Maya, ninkan tumbaraac waaye, sabsaba u gal, waa iska dadka iska qalbada
Waa tuug weyn waaye, waa aqaanaa.
Dee dadka waa kula jiraa.
Maya, ha dhamaysta, adigu mudug gal, ha dhamaysta wuxuu doona ha sheego.
Samsam taa siday ugu kacsan tahay. Anigu maya, fiiri, qofka Soomaaliga inuu nabadda baryo, walaalow yiraahdo, walaalow kaama maarmo, walaahi anugu xumaan uma arka. Dee adigu micid baa ku khasbaysa, haddaa rabtidna dee yeel, haddaa rabtidna diid. Marka dee hadalkii qadafka ahaayo dadka Soomaalida ay isku oran jirtay isagoon qofka qofka kale waxba yeeli karin oo foolxumada ahaa, haddii dadku joojiyaan oo walaalkay baa tahay waa kuu baahanahay daniyo wax xun maaha niyo anugu dee.
Maxaa la iskugu baahan yahay marka?
Haddii in nabad la wada qaato, in ma garanaysaa ganacsiga laisu furo, in laisnabadgeliyo, Inaan la islayn.
Nabadda yaa diidan? Nabadda yaa diidan?
Hadda fiiri de horta nabadi ma jirto. Habeenkaas labaa soo qabsataa ama nabad baa jiiro qor baa dhaba kuu saaranay u kaadinaade.
Maya, nabadda yaa adiga adiga nabadda Nabadda waxaa u taqaanaa, nabadda waxaa u taqaanaa calanka Somaliland baa nabadda u taqaanaa miya?
Cidda diidanna waxaas ciddi doonta ha diidanaato. Maya, maya, fiiri, adigu gobolkaadii baad joogtaa, ninkaana gobolkiisii buu joogaa. Dee qofku inuu nabad iyo walaalkay baad tahay iyo walaalkay baa xagga kasoo yidhaahdo waxba ku yeeli mayso, dhulkaagana cid qaadan mayso, waad joogtaa. Hadalkaasi markaani hadal xun bay lama ahanba. Hadda gabdhahaasi gabdho dowladda taageersan weeye. Deniyo dowladdaana waa dowlad siyaasi ah. Baashii afka taaga jirtay waa marka dambena carari jirtay meesha waa iskaga tagtay.
Meesha Dhulbaato wax la yidhahda kama dhisne, dowlad waqooyi bari la yidhahdaa ka dhisane.
Ii kaad.
Haddii ay wada hadal rabaan dhahaan dhulbaato maxaa keenay dhulbaato yaa la dhahaa?
Maya, dowladda waqooyi bari inaadan dowladda waqooyi bari waa maya Maya, dowladda waqooyi bari anugu waaba ictiraafsanahayba, waaba taageersanahay. Marka dowladda waqooyi bari ha waa sax, intaasaa ka dhiman, waa la gaarayaa. Mar dhow baa arkaysaa iyagoo indhahaya waqooyi bari ay kaalay aan wada hadalnay. Adigu ha degdegin dee, wanaaggii baa bilowday.
Daana wax kale iskuma haynaba dee, dowladda baa isku haynaa.
Waa soo socotaa, waa kaa ergadii baa kula joogta caawa, waa kaa shabac shabeel ninkii ugu jamaacsanaa.
Iraado 3 sanadii ku noqo, 3 sano horta ha hadlin, halkaa ku bilow.
Inaa ramada dowkaan dhamay. Anigu waxaan qabaa nimankaasi wax wanaagsan baa hadda kasoo yeeraya. Maamulka waqooyi barina waa la hadlaynaa, waa soo socotaa. Marka idinku demuud gala. Berigi hore waxaa laydin oran jiray guura, car hadla. Hadda markii dee dadkii la ogaaday inaan waxba la kala qaadi karin, walaalaha ayaa tihiin, hooyadii naas na caanihii eedooyinkeeda idinka soo uraya. Waxaa haddii 2 sano idinku wadaan inaa bini aadan baa tihiin, idinkina waxaa dhahaysaan dad Soomaaliyeed baa tihiin, iska noolaada. Dadkuna waa iska heshiinaya. Horta qofka hadduusan laandeerahayna dee
Anagu managaaba diidanba inaan wada hadallo.
Waaba intaas in adeer, waaba intaa, waaba intaa.
Annagu iraadow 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 iraadow, dadka shacabkaa inay dad ehela yihiin mar walbaa sheegaa.
Maya, baasha Waa saas.
Isaaq iyo Dhulbahanta waa ehel, laakiin maxaa la isku hadayaa? Qadiyado.
Siyaasad, siyaasad.
Qofka Isaaqa wuxuu wataa calan buu wataa, qabiiliyan buu wataa iyo reeriyan.
Oran qadiyeed ma jirto, dadkan waa Soomaali.
Anna calan baan qabiil Daarooda u wataa iyo hartinimo iyo wixii ila leh aan u wataa. Calankayga tuurta ii saaran.
Waa saas, soo kuu saaray, cidna kaama dhigi kardho. Adiga isagu mid baan wataa, isagu mid buu horta qadiyad waxay ma jiraan meeshaan. Yuhuud iyo Falastiin ma dad Soomaaliyeed oo wareeray oo ninba mara tashay wey. Anigu mid baan wataa, adigu mid baa wataa, isagu mid buu wataa, wax qadiyada ma jiraan. Dalku waa dal Soomaaliyeed. Qofkii yidhaahda marka inaad waxaan anigu waxaan qabaa eedaday caanaheeda kaa soo waray. Haddii jiiro 10 sano 2 sano lagu wado, waa iska hagaagaysaa. Meeshaan nin afka taago habar awal oo wareeray waa askari ah oo islaamaha intuu ku tushayo meesha Hargeysa islaamaha ka oohiya.
Oo saa afka yidhaahda wuxuuna lagu sameeyey. Markaa islaamuhu ooyaan baa meesha jooga. Hadda niman xirxiran baa yimid oo diblomaasiyiina oo wada ma garanaysaa Garxajisa. Dadkii wanaagun baa kasoo yeeraya, walaalayaal bay idinku hayaan, khayr bay noqonaysaa. Anigu de oday Soomaaliyeed baa qofku markuu wanaag ku hadla inaan barakeeyo weyd oday reerka weyne.
Annagu diidi mayno walaaltinimada, annagu diidi mayno ehelnimada, annagu diidi mayno dadku inay wada dhashtay, annagu diidi mayno inaanu maad aragtay wada hadli karno oo heshiin karno, laakiin waxa la isku haya waxa weeye waa qadiyado.
Allahu akbar.
Ayaguna qadiyad bay wataan, waxayna aaminsan yihiin wax la yidhahdaa laan. Annagu waxaanu u naqaanaa wiilka ku nool Bu'aale ee argagixisada ah ee Daarood ama Hawiye Bu'aale ku nool buu noola mid yahay laan wax la yidhaahdo.
Ma inaa horta jiirow Ma laantaas iyo waxa nin laanta
Waa inta qof naga nool yahayna, dhegaysta, inta qof naga nool yahayna laan ku heshiimayna annaga Isaaq saas isku dilanaa.
Ma inaa laanta Jubbaland baa jirta.
Marka inay ayagu dhulkooda aaminaan oo ay dhulkooda imaansadaan oo aanu isgarab deganaano waa aaminsanahay.
Waka maya laanta Jubbaland baa jirta, Galmudug laan baa jirta, Puntland baa jirta. Waxaasi way soo dhammaanayaan hadda. Wakaasi waxa weeye waa idin jecelnahay baa laydin leeyahay. Baahash runta iska tegeysaa. Marka waxa weeye khayr bay ku dhammaanaysaa. Idinku iska dhegeysta, iska dhegeysta eedooyinka. Anigu dee dhib ma qabo. Warqaata qaata.
Nin aanu dhiibo.
Maya, ii daaya.
Ukaadi, ukaadi, nin baa qaadanaysa gabadhaasaa qaadanaysa. Ukaadi, nin baa qaadanaysa. May, nin ma dhigin, ukaadi dee baasha isku celcelin.
Walaal, Hadalka meel laga qabsado leeyahay, qofku inuu iska hadla maahay moogta. Jawaabtu waa tan walaal.
Anoo ku hadlaya afka beesha Muuse Ismaaciil, kuna metelaya uqaasha beesha Muuse Ismaaciil oo dhan, inta ay tinikadoodu joogto, ciidankuna u fadhiyo, wax nabadgelya oo annaga naga suurtagelaya inaanay jirin. Muuse Ismaaciil iyo beesha Warsangeli waa reerka qura eele xadka deegaamaysanee cad.
Soo noqo wiilow, soo noqo.
Adduunyadana maanta laguma dhalan.
Adduunka maanta laguma dhalin.
Adduunyadana dee maanta laguma dhalan. Sidaa darteed waxaa waa reerka quraan xad leenay, xadkaasoo ka bilaabma dhinaca oogada Jimbe kuna dhammaada dhinaca badda garka Galweyti. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, inta deegaanka shidana ay ku jirto tiknikada dhashiikuhuna yaallo, wax nabadgelyo ah oo annaga xagga iyaga naga xidhmaya ma jiraan. Ilaah baa mahadlay marka, Ilaah baa mahadlay marka.
Nabad baan qaadanaynaa.
Sada i garaaco iska kay tuuray.
Haa, waa odayaashii Ceerigaabo waxay yidhahdeen wax nabadahoonu qaadanay haba yaraatee ma jirto. Markaasi walaal, xukuumaddii hore way tegtay, xukuumaddan hore bedesho wiilka ag fadhiyo. Dadkuna dad walaalaa weeyaan. Britole mid kalea bedeli doona, mid kale haddana sii bedeli doona. Waa far qurahaatina ee markaasi ciddii lala galay yaa odayadii lala shalay toole ee laysku soo sawirayay Ceerigaabo laysku soo sawirayay, magacoogii lama soo hadal qaadin, magacoogii lama soo hadal qaadin, inay dad ahaayeen, inay dugaag ahaayeen, midnaba lama soo hadal qaadin. Waxa la taagan yahay oo qurahaati oo imika fadhiya, maxaad u soo noqon weydeen Naaleeye Axmedow? Markaasi dadka majin Naaleeye Axmed gale, dad odayadii qaatay aawe, maxay yidheen nabadda qaatay?
Manaaleeye Axmed bay leeyihiin, bal noo dar walaalay, walaalay ii dar bal Naaleeye Axmed.
Maxaa dadkaa loo soo hadal qaadi waaye? Mid kalaan ku waxaynayaa kuu sheegaya, maxaa dadkaasi loo soo hadal qaadi waaye? Ha, markaasi maxaa loo soo hadal qaadi waayey? Maxaa loo sheegi waayey? Maxaa heese loogu qaadi waayey? Su-aalahaasa isweydiinaya mugta. Iminka waxaan aragnaa un, Naaleeye Axmedow soo dhowaada, waanu kuu niikinaynaa, waanu kuu ooyeynaa, waanu kuu boholyownaa, xaggeenu kaa dhunkanaa? Dadkii kale ee maalintii soo qaatay nabadda, dadkii xaggii tageen? Yaa ma rooxaan bay ahaayeen? Dad nool ma ahayn miyaa? Dadkaas maxay ahaayeen markaas?
Walaalay, bal Naaleeye Axmed oo bal ii daar, bal halkaa bal ii daar, bal ku tag.
Kowdha dee waan kuu daari doonaa, isugu horta garaad waxbaa iga khaldan, qof weyn baan haylayna markaas intaan wax raadinayo markaas.
Hay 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 hay.
Markaasi su-aasha meesha taallaa oon rabaa macal bartan waa lagu shirayaa, bartan islaam baa dhashay, cidlada ku dhashay. Markaas horta kanaa noo shidayaa marka.
Lagu xojiyaaba iyo qaranka, qofka qaranka haddaad ustaad wax yara dheh, waxay ku dheh qaranka necabto dee qarankiiba iminka aamineen.
Markaas maxal qarankii waa dadkii ciyaalkii laga xaaraantimeeyey moogta. Su-aasha meesha taal walaalkii igu qosolka badnaa aa walaal waa kan walaal, waan raadinayaa isug walaal. Markaas walaal, maxaa farda la isku haya? Maxaa la isaga faaninaya? Maxaa loo boodboodaya? Aa horta dadkii lala soo qaatay Ceerigaabo, shirka lala soo qaatay, horta su-aashaas maad weydiisay. Imika waxaan baafinayna anigu raadi Axmed baan baafinayna, cid kale oon baafinayna.
Anoo ku hadlaya
Odaygan dhegeyso bal, odaygii suldaankii dhannaa dadkii tegay
Wax nabadgelya oo annaga naga suurtagelaya inaanay jirin. Kii garab sare tiknikadiisii way u hubaysantay, deegaankana way joogtaa. Sidaa hadday tahay, haddii aanu ogolayn inuu qarameeyo tiknikadiisa, waa inuu halkii loo asteeye taga oo ah garka Gelweyti.
Tobka iyo tiknikadan soo duldhigteen waa maxay? Dhulmahantow, ma waalwaalantii reer Waqooyi Baryo? Ma waalantiin? Shacabka way soo qayleen, reer Ceerigaabo way soo.